Waqooyiga magaalada Seattle ee gobolka Washington, meelay iska galaan buuraha dhaadheer ee loo yaqaano Cascade iyo badda degan, waxaa ku taalla magaalo yar oo la yidhaahdo Oregon. 13-ka Febraayo sannada 2024, nin ayaa booliiska u sheegay in geerash guri ku dhex yaalla uu ku dhex aasan yahay meydka qofkii lahaa gurigaasi, weliba isagoo si xun loo dilay. Booliiskii markii ay goobtii yimaadeen loo soo tilmaamay meeshii, markay baaritaan ku sameeyeen waxay ka heleen wax argagax geliyey booliiskii. Waxaanay heleen sanduuq yar oo midabkiisu buluug yahay. Sanduuqaasi gudahana waxaa ugu sii jirtay bac. Bacdaasi waxaa ku jiray meydka qof la jarjaray, micnaha la yaryareeyey, xubin xubin iyo cadcad yarna loo gaagaabiyey. Naxdin iyo afariir ayaynay ku noqotay aragga hilbahaasi booliiskii. Haddaba si loo ogaado qofkan dhibanaha ee la dilay, waxaa la raadiyey haweenaydii lahayd gurigan laga dhex helay meydka oo lagu magacaabo Michelle Donahue. Baaritaan dheer kadibna gabadhaasi waa la waayey meelay jaan iyo cidhi dhigtay, oo gebi ahaanteeda waa laga quustay. Haddaba waxay ku jahwareereen oo isweydiiyeen booliiskii waxay ahayd: ma laga yaabaa qofkan meydka ah inay isla Michelle dishay ama ay ku lug leedahay waxna ka og tahay falkan, sidaasina ay u baxsatay oo ay isu qarisay, mise meydka laftarkiisuba waa gabadhii Michelle ahayd? Yaab ayaa isugu yimid dambibaarayaashii iyo saraakiishii booliska ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Michelle Donahue waxay ku dhalatay deegaan loo yaqaano Puget Sound oo ka mida jasiiradaha gobolka Washington hilaadii 1970-yadii. Halkaa ayayna ku barbaartay, ku kortay oo ku kaalin gashay. Sanadku markuu soo gaaray 1981-dii, Michelle waxay noqotay da'da 16 sano jirka markii ay kulmeen in lagu magacaabo George Magan oo 22 jira, waxaana dhex maray xiriirkaasi oo isu bedelay xiriir jacayl. Gabadhan Michelle looma ogolayn inay bannaanka u baxdo ama ay soo wareegto oo wakhti la soo qaado dhallinyarada. Marka Michelle qoyskeedu raalli marnaba kamayna ahayn inay bannaanka u baxdo oo soo wareegto. Siiba ahaana hooyadeed ayaa ka soo horjeeday inay raacdo dhalinta asaageeda ah. Taa beddelkeeda Michelle wakhtigeeda u badan waxay ku bixin jirtay oo la qaadan jirtay ninkan ay hasaawo wadaagta yihiin. Caburintaasi iyo cadaadiskaasi la saaray awgii, 1982-dii Michelle waxay noqotay 17 sano jir oo waxay ku soo dhowaatay da'da qaangaarka. Markaa waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ka guurto qoyskeeda una wareegto oo la degta ninkan la yidhaahdo George. Guriga George ayayna muddo ku noolayd markii ay u soo guurtay. Gabadha waxay ahayd qof jecel wareegga iyo inay habeenba baar ka soo cashayso oo wakhti ku soo qaadato. Waxay bilowday inaanay cagba dhigin, maxaa yeelay in badan ayaa lasoo caburinayay. Waxayna bilowday inaanay cagba dhigin oo ay habeenba meel ka soo cashayso. Habeenba baar bay ka soo cashaysaa, xafladay aadaa, asxaabbay raacdaa, adigu wareeg aan wakhti lahayn ayaa u bilaabmay gabadhaasi. Xataa guriga wax shaqo ah kama ayna qaban jirin oo George ayaa qaban jiray shaqada guriga kadib marka uu ka yimaado shaqadiisa bannaanka. Sidaasina waxay iskula joogeen muddo 3 sano ah. 3 sano kadib ninkii George ahaa dulqaadka ka dhammaaday. Ugu dambaynna waxa uu ka cayriyey gabadhii Michelle ahayd gurigii oo yidhi, "Naa maxaa iigu filantay?" Kadibna boorsadeedii bannaanka u dhigay. Dhowr casho mise isbuucii adigu wax la jira markay sii maqnayd gabadhii Michelle ahayd, haddana waa ay soo laabatay iyadoo George u sheegtay inay uur u leedahay loona baahan yahay inay guriga dib ugu soo laabato. Adiga ninkii gabadhii waa soo xareeyey mar kale, dib baanu u soo ceshtay. Ugu dambaynna waa uu guursaday. Mas-uuliyaddii ilmahaasi iyo qoyskana dhabarka ayuu u ritay, wuuna guursadayba gabadhii. Sanadku markuu soo gaaray Juun 1986-dii, waxaa qoyska ku soo biirtay gabartoodii ugu horreysay, taasi ay u bixiyeen Stacy. Waxaana la filayay haddii ay hooyo noqotay inay ugu yaraan dabeecadaheedii wax ka bedeli doonto. Ninkeeda Georgena sidaasi ayuu filayey oo wuxuu islahaa waxay daryeelkeeda ku mashquuli doontaa cunugteeda, balse sidaasi ma ayna noqon oo halkeedii ayay ka bilowday. Maalmo yar kadib markii umashi ka caafimaaday, halkiibay dhaqamadii aan wanaagsanayn ka bilowday iyo wareegii. Ninkii George ahaana waxa uu bilaabay inuu wakhti dheeraada shaqeeyo si uu u kaafiyo nolosha cunugta iyo qoyskaba. Isla xilliga isaga shaqadiisa usoo dhawaato uu soo rawxo ayaa cunugta inta ay gacanta ka saarta kadibna aadi jirtay xaflado, baararka iyo meelaha lagu cawaayo iyo meelaha khamaarka lagu ciyaaro. Xilliga waxaasi u soo dhammaadaan ayayna guriga ku soo laabataa. Hadduu rabo waagu ha u soo beriyo, wax ka galay maleh. Iyada waa ina asxaabteeda iyo baararkeeda iyo nolosheeda sii wadataa. Ninkii wuxuu arkay inaanay wax isbeddela gabadhan ka soo muuqan, haddana wuxuu u tirayay cunugtiisa yar. 2 sano oo kaley sii wada noolaayeen. Cunugtaas isyiri hooyola'aan yay ku dhicin iyo waalid la'aan, markaas sidaasuu ugu dulqaadan jiray. Haddaba maalin ka mid a maalmaha Juun 1988-dii, ninkii George ahaa wuxuu ka yimi shaqadii, gurigii baanu markaa yimi.
Gurigii markii saasi u soo galay, wuxuu arkay gurigii faaruq ah oo aanay shalfadi oolin. Gabadhii ma joogto, cunugtii sidoo kale, xataa shay yar, alaab yar lagama tegin. Alaabta gebigiisiiba guriga dhanba waa la xaaqay. Adigu waxa wuu yaabay ninkii, argagaxba isugu yimid. Wuxuu yidhi, "Xaggee aadan qoyskii aad saaka ka shaqa tagtay?" Adigu wuxuu isku dayay inuu waco gabadhii, uu raadiyo. Markaasuu markuu helay, waxay u sheegtay hadduu rabo inuu cunugtiisa arko ama uu la kulmo, inuu bixiyo lacag baada, micnaha inuu lacag bixiyo, kadibna gabadhiisa uu arki karo ama uu maqli karo. Taa la'aanteedana aanay waxba ka soconaynin. Yacni way u afduuban tahay oo cad weeye, waana ilmaheedii ka war. Intaa kadib waxay ka dacweysay maxkamad. Maxkamad bay kasoo dacweysay. Wax kalena uma soo dacweynina, waa inay warqadeedana ka qaadato, sidoo kalena ay lacag ka qaadato. Isjiidjiid iyo wakhti dheer oo maxkamaddu qaadatay, ugu dambayn waa ay kala tageen. Ilmihiina waxaa loo xukumay Michelle ilmaha hooyadeed, maadaama inta badan aabbuhu uu shaqeeyo oo labada gelinba shaqeeyo. Hooyadeed ayaa loo xukumay. Ninkiina biilkooda ayaa lagu amray inuu meel u saaro qoyskaasi. Sidaasi ayaana lagu kala tegey. Haddaba gabadhan Michelle umay baran inay ilmo xanaanayso oo koriso oo hooyo noqoto. Saa daraaddeed waxay u baahnayd inay baxdo oo soo wareegto. Markaa George ayay ku dhihi jirtay, "Lacag dheeraada bixi, kadibna ilmahaaga soo hayso isbuuc iyo intii aad rabto, lacagna isii." Isna waa siin jiray lacagtaasi, kadibna cunugta ayuu ka qaadan jiray. Maxaa yeelay danbay u ahayd oo maalmaha fasax oo kale ilmihiisa inuu haysto ayay fursad buu ka heli jiray bartaa, maadaama laga xukumay. Cunugta markuu sidaasi George uga qaado, ayadu adduunkay soo qasi jirtay. Dhowrka casho ilmahaasi laga soo hayo, adduunyada wixii ay qasi karta ayay soo rogi jirtay. Waa soo wareegi jirtay, khamaare ciyaari jirtay, xafladaha, baararka, hadday rabto wadooyinkay ku suuxi jirtay. Isbuucaasi kadibna cunugteeda dib ayay u qaadan jirtay. Muddo bila ah ayayna sidaasi ku waday. Marka ay soo qaadanayso biilka gabadha yarna, waxay uga qaadan jirtay lacagta kaash caddaana, lacagtoo caddaana oo aan lahayn wax rasiidh ama caddayn ah. Muddo 2 sano ah ayayna lacagtaasi caddaanka ku qaadanaysay. Kadibna maxkamadda ayay tagtay, kuna dacweysay inaanu bixinin biilka gabadha yar. Markii uu dhahay waan bixiyey bil kastana, waxa ay tiri, "Caddaynkeen." Caddayntii ah igu siisay halkii rasiidyada aad ku bixisay, adiga ii dhib, gacanta iga saar, bay tiri. Maadaama lacagtu caddaan ahayd, wax rasiidana aanay lahayn, halkaasi waxaa lagu helay inaanu wax lacaga bixin. Waxaana lagu xukumay inuu bixiyo 2 sano biilkood oo u dhiganta $10,000. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu lacagtaa 10,000-ka bixiyo ama uu iyada maxkamad kale ka soo furto, kadibna halkaasi cumaamaddu kaga dhacdo. Lacagtiina wuu bixiyey oo sidaasi ayaa maxkamaddii lagu kala tegey. Dhanka kale, iyadii sahan dheer waxay u gashay sidii ay u heli lahayd waddo kale oo dhaqaale ka soo geli karo. Waxayna bilowday hawsheedii bixitaanka baararka, hoteelada la isugu yimaado, khamaarka, xaalado aan qurux badnayn ayay dhex mushaaxday. Haddana dhibkanna waxay u maraysaa sidii ay u heli lahayd nin lacag leh oo dhaqaale ka soo geli karo. Gabadheedii waa ay weynaatay, 8 sano ayaana gaadhay. Waxayna kaga tagtaa marka ay baxday soo wareegayso guriga dhexdiisa. Keligeed ayaana ilmahaasi guriga iska jooga. Sanadku markuu soo gaaray 1994-tii, waxaa dabinkeeda soo galay nin lagu magacaabo Byron Wright, 43 jir ah, injineer diyaaradeeda, iska ladan oo dhulal iyo guryo iyo geerashyo iyo adigoo hanti haysta. Hantidiisuna ay u badan tahay weliba hantida maguurtada ah, sida baabuurta qaaliga ah. Ninkaasi baabuurta aadka u qaaligaabuu aad u jeclaan jiray dabcan, guryaha aadka u badan, dhulal iyo adiga nimco Ilaahay buu ku fadhiyey. Markay gabadhii Michelle ahayd aragtay hantidaasina, damaceedii xuma ayaa galay. Go'aanna waxay ku gaadhay inay xaalufiso oo hantidan ay iyadu la wareegto. Intaa kadib waxay u soo guurtay gurigiisa markii ay xiriir wada sameeyeen oo ay saaxiibtinimo iyo howlo noocaas oo dhaqamada gaalada aynaan aqoonin uu ka dhex maray. Kadibna gurigiisay u soo guurtay, isagaana noolaatay. Waxbay u fiirfiirsatay, waxayna ogaatay in ninkan Byron Wright uu dabeecadiisu ay ka duwan yihiin teeda, oo isagu badanka guriga joogo oo aanu ka helin bixbixitaanka iyo dan weliba dan la'aan aanu gurigaba ka bixin. Shaqadiisa markuu ka yimaadana guriga toos u yimaado, sidaasina waagu ugu baryo. Gabadhanna reere fadhi maba ahaba, waa reere wareeg. Markay aragtay ninkan dhaqamadiisa, waxay damacday inay cagta u dhigto oo guriga fadhido inteeda badan, inta ay hadafkeeda ka gaaraysana ay qariso dabeecadaheedii iyo dhaqamadeedii xumxumaa, weliba inta ay awoodo. Dhib weynna kuma ahayn inay guriga joogto inta ay lacag haysato. Micnaha marka lacag la'aantu ama lacagtu ku yaraato ayuunba gabadhan qarasta ku kici jirtay. Xataa ninkii Byron ahaa waxay ka jartay qoyskiisii iyo asxaabtiisii. Byron markay ka jartay qoyskii iyo asxaabtii oo keli socod noqday, kelinimo aad u daran ayuu dareemay. Wuxuuna ka go'ay qoyskiisii, maadaama markii hore ay aad isugu xirnaayeen oo uu xiriirin jiray, balse iyada ayaa ka goysay oo tiri, "Ma xiriirin kartid." Muddo 6 sana ay wada noolaayeen, ugu dambayn 2000 ayay isguursadeen Michelle iyo Byron Wright.
Gabadhan waxay dib ugu xiistay nolosheedii hore, wareeggii iyo qaskii iyo baararkii. Mar kastana waxay ku dhihi jirtay ninkan, "Aynu baxno oo soo wareegno, wakhti soo qaadano." Balse taasi uma suuro geli jirin oo ninkan dhaqamo kale ayuu lahaa. Wuxuu lahaa qof iska degan, marka uguma aanay bixi jirin isagu inuu baxo. Marka markastoo ay ka dalbatay inay baxaan, isagu waa ka diidi jiray. Markii ay wada joogeen 10 sano, ninkeedii hore George waxa uu guursaday gabar, wuxuuna u jooga laba cunug, laba gabdhood oo yaryar oo kale ayaa u jooga. Kadibna bilowgii 2004-tii ayuu Michelle ku yidhi, "Aniga iyo xaaskayga iyo carruurtaydu waan dalxiis tegaynaa, weliba waddanka Ireland, ee hana raacdo gabadheenna Stacy." Maba ka diidina, hore usii wata bay tiri. Stacyna sidaasi ayay aabbaheed iyo qoyskiisa ku raacday dalxiis aad u qurux badan. Kadibna waxay soo laabatay Disembar 2004-tii. Soo laabashadeedii waxay timi gurigii hooyadeedo keligeed joogta. Markay su-aashay, "Hooya, xagu aaday adeerkii odaygaaga ahaana?" waxay ugu jawaabtay, "Byron waxa uu la kulmay gabar maalqabeenah, iyaduna isku filan tahay oo taajirad oo lacag leh. Kadibna dharkiisiibuu qaatay, sidaasi baanu gabadhaasi ku raacay, inaguna soo noqon maayo. Sidaasi markuu gabadhaasi ku raacay, hantida guryaha iyo gawaadhidana innaga ayuu inooga tegay oo iska leh." Gabadha yarayd saas ayay u sheegtay, aad baana u yaabtay. Sidoo kale booliiskana sidaasi ayay u sheegtay, booliiskana waa ka yaabeen, laakiin wax shaki gelin kara laguma arag marnaba oo waa la rumaystay, maadaama ninku nin weyn ahaana maba la isku sii mashquulin maqnaanshihiisa. Oktoobar 2005-tii Michelle waxay maxkamadda ka dalbatay furiin. Furiin bay maxkamadda ka dalbatay. Maxkamaddiina waxay ku yidhaahdeen, "Isku day inaad la xiriirto Byron. Haddii aad weydo meelaad kala xiriirto, waxaad wargeyska ama joornaalka ugu qortaa adigoo ka dalbanaya furiin, micnaha dhambaal ugu gudbi joornaalkaasi. Haddii uu kuu soo jawaabi waayo, markaasi waxaad dalban kartaa furiin, maxkamadda ayaana ku furi doontaa. Intaa kadib waxaa laguu saxiixi doonaa dhammaan wixii hanti uu lahaa oo adiga ayaa lahaan doona." Sidaas ayaana dhacday oo ma uuna soo jawaabin ninkaasi markii wargeyska loogu qoray dhambaalka. Guryihii iyo baabuurtii iyo lacagtii iyo dhulalkii iyo wixii adduunkii oo dhanna iyada ayaa qaadatay. Intaa kadib waxay xaraashka u taagtay dhulalkii iyo guryihii ninkaasi lahaa, waxaanay siisay dhul ka mida dhulalkaasi 120,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kalena sideed baabuur oo nooca qaaliga ah ayay iyagana iibisay. Waxaa kaloo ay qaadatay lacag dhan $100,000 iyo weliba ka badan oo kaydka ugu jirtay Byron Wright, taasoo qayb ka ahayd lacagihii uu ugu talagalay marka uu shaqada ka fadhiisto inuu isticmaalo uu ku noolaado. Michelle si deg dega ayay isugu beddeshay maalqabeen hantiilo ah. Jaarkeeda ayaana sheegay inay xataa beerta guriga ka dambaysa ay dayactir ku samaysay oo carrada ka beddeshay, oo intay carradii hore ka qaaday carro madow ku soo shubtay, iyadoo ay muujinayso inay dhirta rabto inay u baxdo si wanaagsan, micnaha nafaqaynaysa dhirta guriga ku taalla, beerta ku taalla. Sanadkii xigay waxay haddana sahaamin u gashay sidii ay u heli lahayd nin kale oo lacag leh. Markaan ninku taajir ma aha, laakiin iyada ayaa taajira oo maalqabeen oo lacag haysata. Markaan waxay rabtay qof dabeecaddeeda oo kale leh, khamrada cabba, khamaarada ciyaara, wareegga ka hela oo dhaqamadeedoo kale leh, oo ay lacagtan dabka u wada shidaan. Haddaba waxay kulmeen nin lagu magacaabo Joel Donahue, 30 jir ah, dabeecadaheedoo kalene, gebigiisuba wakhti lumisa. Isbarasho iyo xiriir kadib waxa uu la soo degay gurigeedii oo iyada ayuu gurigeeda kula noolaa. Kadibna waxa ay dayactir ku bilaabeen gurigii si ay uga takhallusaan lacagaha faraha badan ee ninkan ka dhaxleen. Waxay bilaabeen inay xaflado tagaan, hoteello waaliya degaan, khamaar ciyaaraan, lacagtii dabka saaraan. Labadooduna markay soo gaadhay sannadu markay ahayd 2007-dii ayay isguursadeen. Muddo markay wada noolaayeenna lacagtii waa ay soo afgoday oo waa dhammaatay. Sidaasi awgeed ninkii Joel ahaa waxa uu dareemay inuu shaqeeyo. Shaqadana waxa uu ka bilaabay geeraj guriga ku dhex yaalay oo baabuurta lagu samayn jiray. Ninkii hore micnaha uu iska lahaa, kadibna meeshaasi geerashkaasi ayuu baabuurta ku sameeyaa, shaqana ka dhigtay. Muddo kadibna booliiska ayaaba ku soo eedeeyey in geeraajkooda lagu sameeyo waxyaabaha sharci darrada ah, sida baabuur lasoo xaday inay furfuraan, kalarka ka bedelaan, kadibna ay dib u iibiyaan intay yaryareeyaan oo qurbaab qurbaab ka dhigaan. Eedahaasina waa ay iska diideen oo waxa ay dhaheen, "Annaga keliya baabuurta waanu cillad saarnaa, waanu sii hagaajinaa, kadibna waa qofkii lahaabaa gaxaysta. Adiga dembigaasi waa iska bari yeelaan." Lacagihii markay dhammaadeen, waxaa kaadhka bangiga Byron lagu yeeshay deymo aad u badan oo ay ku soo qaadan jireen. Intaa kadib Michelle waxay rahan dhigtay gurigii weynaa Inta ay ka bixinayaan kharashaadka bangiga uu ku yeeshay. Lacag la'aantaasina waxa ay sababtay inaanu xiriirkoodu wanaagsanaanin, khilaafkooduna aad u bato. Ninkeedu waxa uu sheegay mar waraysi laga qaaday in Michelle dabeecadaheedu ay ahaayeen sida cimilada oo kale, yacni ay isbedbedelayeen, adiga marba jahada caynkay u jeedo ayaa isu bedeli jirtay. Sanadku markuu soo gaaray 13-kii 2013-kiina, xiriirkooda burbur ayuu ku dhowaaday, micnaha inay kala tagaan wax yar ayaa uga dhinayd. 20-ka Disembar sannada 2013-ka, deegaan 16 kilomitir u jira meesha uu ku yaalo guriga Michelle oo lagu magacaabo White Road, kana tirsan magaalada la yidhaahdo Allegan, deegaankaasina waxaa lagu magacaabaa Snohomish, waxaana ku yaala goobtaasi xabsiga deegaanka. Mid ka mid a maxaabiista xabsigaasi ku jira ayaana ilaalada ka codsaday inuu la kulmo dembi baarayaasha deegaanka. Markii lala kulansiiyeyna, waxa uu sheegay inuu jiro in lagu magacaabo Joel Donahue, xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Michelle, waana haweeneyda iska leh guriga uu ku nool yahay Joel. Waxaa kale uu yidhi waxaa guriga ku yaala geerash, geerashkaasi oo baabuurta lagu farsameeyo, weliba kuwa lasoo xaday. Baabuurta waxaa lagu iibiyaa spare parts ahaan, yacni waa la yaryareeyaa oo la furfuraa, qaybqayb baana loo iibiyaa. Waxaana ka shaqeeya geeraashkaasi nin lagu magacaabo Michael Hayuslin. War waxaan magacyo adaga. Waxayna saaxiib yihiin ninkan la yidhaahdo Joel. Ninkan Michael waa ninka u soo xada baabuurta, kadibna iyaga ay dubu furfuraan, kadibna ay dubu sii gadaan. Balse intaasi muhiim ma aha inaan idiin sheego, keliya waa hordhac si aad u fahantaan waxa meesha ka dhacaya. Wuxuu yidhi waxaan saaxiib nahay ninka la yidhaahdo Joel, wuxuuna ii sheegay qayb ka mida geerashka gurigaasi ku yaala inuu ku duugan yahay meydka qof la jarjaray oo la qurbaabeeyey, waxaana dusha kaga daboolan, buu yidhi, shamiito ama sibir sida loo yaqaano oo dusha laga mariyey, lamana arki karo, sidoo kalena lama urin karo. Runi ahaantii, markay maqleen dembi baarayaashu way u qaadan waayeen arrinkaasi, maxaa yeelay ma jirin wax kiis ah ama waayitaan ah oo lasoo diiwaan geliyey. Waxaana ku adkaatay inay rumaystaan nin maxbuus ah, oo waxay is yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu been sheegayo, islamarkaasina uu raadinayo waddo uu xabsiga uga baxo. Intaa kadib waxay ku yidhaahdeen, ka waran haddii aan mikrafoon kuu dhiibno, kadibna aad u tagto ninka la yidhaahdo Michael? Ma ku oran kartaa, saaxiibow, sheekadii ninkii la jarjaray bal iigu soo celi sheekadaasi, nin yahow waa u xiiseeyay, bal iigu soo celi, ma ku oran kartaaba ku yidhi. Isagoo mikrofoonku codka duubayo, ma ku dhihi kartaa sheekadaasi iigu soo celi? Haa, buu yidhi, maba ka labalabayn. Wuxuu yidhi anigaa dhahaya. Waxa ay ku xidheen mikrofoonkii si uu codka ugu soo duubo, waxayna u direen ninkii ahaa Michael si uu ugu qanciyo sheekadii inuu dib ugu soo bilaabo uguna soo celiyo. Nasiib wanaagoodana, maalinkaasi maalinkii ka horreeyey joornaalka waxaa lagu soo daabacay sheekada qof la dilay kadibna lagu dhex duugay gurigiisa. Dambibaarayaashu waxay marmarsiiyo u noqotay wargeyskii, waxayna ku dhaheen ninkii maxbuuska ahaa, qaad wargeyskan, kadibna tus ninka la yidhahdo Michael, wax macquula inuu mar kale kaaga sheekeeyo sheekadii isaga oo aan wax shaki ah kaa qaadin. Waxaana dhacday sidii ay filayeen dambibaarayaashu, oo markii uu tusay wargeyskii wuxuu ka sheekeeyey sheekadii, wuxuuna ku yidhi, saaxiiba ka warwarin inay booliisku helaan meydkaasi haddii ay xataa raadiyaan, maxaa yeelay wuxuu ku aasan yahay 2 mitir oo dhulka hoostiisa ah, waxaana dusha ka marsan sibidh ama shamiito oo aanu gebigiisa taalla ka duldhisna, shub baa laga duldhisay meeshaba. Markaasuu ninkii maxbuuskaha ku yidhi, niman yahow, horta waxaad tihiin rag cajaayiba baa tihi. Wuxuuna weydiiyey yaa lahaa fikradda sidaasi in loo duugo qofka sidaa cajiibka ah, isagoo tusaya inuu dhankooda yahay. Wuxuuna ku yidhi fikraddaasi waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Joel iyo xaaskiisa Michelle, iyaga ayaana fikirkaasi keenay. Waxa kaloo uu sheegay in markii ay kulmayeen ee ugu horraysay, shaqadii ugu horraysay ee qoyskaasi u qabto, maadaama iminka uu ka shaqeeya geerashkoodaba, ay ahayd inuu meydkaasi la duugay lana asturay. Isaga keliya ma ahay, xataa waxaa la socday nin kale oo ay saaxiibba ahaayeen oo isna la shaqayn jiray oo lagu magacaabo isagana Walter Shaw. Wuxuu ku yidhi Michael, gabadhay Michelle ahayd markii deymo badan lagu yeeshay, waxaa cabsi ka qabtay in guriga lagala wareego maadaama ay rahan dhigtay. Haddii gurigaasi lala wareegana, waxay ka baqaysay in beerta guriga wax laga bedelo ama la faafaago, kadibna meydkaasi uu soo bixi doono, baxarna ay sidaasi ku gasho. Markaa waxay codsatay in meydka qabriga loo bedelo oo inta laga soo saaro goobta uu ku aasan yahay ee beerta lagu duugo qaybta geerashka dhexdiisa, si wacanna markaan loo asturo oo loo qariyo. Joel Donahue iyo Michael iyo nin kale la yidhaahdo Mek iyo mid kale oo weliba la yidhaahdo Walter Shaw, dhowrkaa nin ayaana soo saaray meydka. Wuxuuna sheegay in meydku uu jarjarnaa, sanduuqna uu ku jiray, qaybo ka mida hilbahana baca ay ku jireen.
Micnaha baca kala xirxiran sidaan u fahmay. Kadibna meydkii waxa ay keeneen qaybta geerashka, waxayna u qodeen godhan 2 mitir. 2 mitir baa dhulka hoos loo qoday, waa joog qof iyo barkay. Kadibna shub iyo sibir ayaa dusha lagaga shubay, waa la sibdhiyey. Micnaha meesha ilaa qof kuma jira, hilban la jarjaray baa ku jire. Markii ay maqleen dembibaarayaashu, waxay ii damceen inay hubsadaan waxa uu sheegaya ninkan la yidhaahdo Michael. Markii ay labadani sheekaysanayeen, dembibaarayaashu kamay fogeynba, waxay duubayeen codka, sidoo kalena waa ay maqlayeen oo waa ay dhegaysanayeen, oo wax yar meel yar bay u jireen oo gaarigu aad ba ugama fogeyn, wax badanba kamaanay fogeyn, wax kastana halkaas ayay kala socdeen. Sheekadii markay labadii nin usoo dhammaatay, waxay qaateen baabuur. Kadibna waxa ay dooneen gabadhii ahayd Meshaal oo goobtii ay ka shaqaynaysay kasoo qaadeen. Markay soo qaadeenna, wax kale oo yaab leh ayaa dhacay. Hal mar ayay dambibaarayaashu maqleen Mishaal iyo Michael oo ka sheekaysanaya ninkeeda la yidhaahdo Joel, oo weliba iyagoo si xun u aflagaadeynaya. Mishaal ayaana tidhi, "Ma jirtaa waddo aan uga takhallusi karno gebi ahaantiisaba? Ma dhici kartaa inaan dilno oo dunidaba dhaafino?" Masay tiri, "Waa fiicnaan lahayd weliba inaan isagana dilno, intaan dilno aan duugnade." Halkaasna waxay dambibaarayaashu ka ogaadeen inay qorshaynayaan inay dilaan ninka la yidhaahdo Joel. Intaa kadibna waxa ay dalbadeen warqad fasaxa oo ay ku baari karaan guriga Mishaal. 13-ka Febraayo sannadda 2014 ayayna heleen fasaxaasi oo ay ku baari karaan gurigaas. Waxayna dambibaarayaashu tegeen gurigii si ay u soo baaraan guriga. Markii ay tageenna, gabadhii Mishaal ahayd ma ayna joogin, oo guriga keliya waxa loogu tegay ninkii Joel ahaa. Kadibna waa lasoo xiray inta lasoo qabtay, waxaana loo sheegay in xaaskiisu degtay qorshihii ay adduunka kaga mastaafurin lahayd, lana dili doono isaga. Markii xabsiga lagu xubsaday, baaritaan iyo raadin ayaa gabadhii Mishaal ahayd loola dhaqaaqay. Ugu dambaynna waa la soo helay Mishaal, xabsiga ayaa iyadana lasoo dhex dhigay. Intaa kadib waxaa baaritaan mug iyo miisaan leh lagula dhaqaaqay gurigii, beertii iyo weliba geerashkii. Markaa geerashkii ay faageen, waxay ka heleen sanduuq iyo bac, sanduuq iyo bac ku wada jira god qodan ilaa 2 mitir iyo sanaatiib. Markii lasoo saaray ee la baarayna, waxaa laga helay bacda oo ku jiray gacmihii iyo lugihii iyo madaxii oo gooni loo jarjaray. Micnaha meydka waa la qaybqaybiyey. Bacda markaa waxaa ku jiray gacmaha, lugaha iyo madaxa oo la yaryareeyo, la qurbaabeeyey, halka inta jidhkii dhexe ee intii u dhexaysay intaa wixii ka dhex lahaa la gaagaabiyey, micnaha la yaryareeyey, waslad waslad inta loo jarjaray. Adiga hilib yaryar dadkan duqad may ka dhigan rabeen ayaa waxaa la dhex dhigay iyagana sanduuqa. Sanduuqaa laga helay jidhka intii kale. Jidhka intan dhexe markii sanduuqa lagu ridayey, mare ayaa iyaga ku duubnayd oo ku kala xidhxidhnayd, markaa sanduuqii iyaguna kusii dhex jireen. Intaa kadib booliiskii baa hal cabsi la yidhaahdo iyo argagax baa isugu timi, waxayna la yaabeen qofka sidan wax u galay. Intaa kadib booliisku waxa ay bilaabeen inay hilbihii u diraan cisbitaal si baaritaan loogu sameeyo, si loo ogaado qofka uu yahay meydkan. Mishaal markii lasoo xiray, waxaa loo sheegay in lagu soo eedeeyey baabuurta lasoo xado in gurigeeda dib loogu sii furfuro, kadibna lagu iibiyo, oo markii hore maba la dhihinba waxbaa disha. Markaa waraysi baa loola fadhiistay iyadii. Waraysigii waxay ku dhaheen, "Bal Mishaalay, nooga sheekee noloshaadii hore iyo taariikhdaadii iyo nimankii aad soo guursatay ee hore." Weliba waxay diiradda saareen ninkii maalqabeenka injineerka diyaaradaha ahaa ee Byron Wright. "Ninkaasi bal nooga waran," bay yidhaahdeen. "Xaguu aaday? Halkeese ku dambeeyey? Nooga sheekee," bay dhaheen. Waxayna ku jawaabtay, sannadii 2004-tii ayay gabar u raacay, kadibna duba ma soo laaban, mana maqal, manan arkin. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Been ayaad sheegaysaa, oo waxaan haynaa macluumaad sheegaya inaad adigu gacantaada ku dishay, weliba guriga ku duugtay intaad muqumadaysay." Waxayna u adeegsadeen baaritaan xeeladaysan oo inta badan ay adeegsadaan dambibaarayaashu, oo ay iskaga hor keenayaan labada qof marka dambiilayaashu ay ka badan yihiin hal qof. Tusaalena mid kasta waxay ku odhanayaan, "Hebel ayaa markhaatigaaga ah oo sheegay inaad dembigaasi dishay, wuuna qirtay." Markaa saaxiibkaas ama saaxiibadda ayaana dembigaasi kugu caddaynaya. Markaa wuxuu isku dayaa ka kale inuu isberi yeelo oo uu runta sheego. Marka waxay ku yidhaahdeen, Joel waxa uu sheegay inaad 2004-tii aad dishay ninkaagii Byron Wright, kadibna intaad hilbihiisii googoysay, meydkiisii aad jarjartood yaryaraysay, aad guriga ku dhex duugtay, intaasina uu ku jiray guriga oo halkaa aad god uga qotay. Intaa marka ay maqashay, waxay damacday inay dafirto oo tidhaahdo, "Shaqo kuma lihi dembigaasi, ninkaasina 2004-tii buu iska tegey, dubna nooguma soo laabanin, hantidiisiina sidaas maxkamadda ayaa ii saxeexday, wakhtigaasiba baaritaan laygu samayn lahaa haddii layga shakii lahaa." Waxay damacday inay iska bari yeesho oo dembigaasi ay tidhaahdo.
Iga fogeeyey, aniga shaqo ma kulihii. Dhanka kale, Joel markii ay waraysteen, isagana waxay u isticmaaleen kaartadii oo kale, wuxuuna sheegay in Michelle Byron Wright ay dishay isla sanadkaasi 2004-tii. Meydka guriga ay ka heleen uu yahayba ninkii Byron Wright ahaa, oo meydkan la yaryareeyey ee guriga laga helay ee lala tacajabay sida loo galay waaba ninkii ahaa Byron Wright. Ugu dambayna dheecaanadii iyo baaritaanadii cisbitaalka loo diray waa ay soo baxeen, waxayna caddeeyeen in meydkani uu yahay ninkii ahaa Byron Wright, qofka sidaasi loo muqumadeeyey. Waxaana la sheegay inay dilkaasi geysatay bishii Diseembar 2004-tii, markii gabadheedu raacday aabbaheed iyo qoyskiisa, ay ninkan Byron ah isku keliyeysteen labadoodu. Markaa habeen habeenada ka midaba waxay siisay daroogo, markii uu seexdayna waxa ay ku dishay mindi oo ay ku boogsiisay. Mindidana waxay kala dhacday, sida baaritaanadu caddeeyeen, dhabarka iyo qoorta, siiba halbowlayaasha qoorta ayay jartay. Markii uu dhintay dhimasho ku hubsatayna waxa ay jarjartay meydkiisa. Markaas ayayna madaxa iyo labada gacmood iyo labada lugood goonni ugu jarjartay. Markay iyaga gaagaabisay ee xubnaysay ayayna bac ku riday. Haddana intii dhexe ayay u timi, waxa ay googoysay ilaa ay waslad waslad ka dhigtay. Micnaha waxaa lagu leeyahay kiile xataa in ah oo ishaysatay ma jirin. Calool adaga masiibadu. Kadibna sanduuqa ayay ku riday. Kadibna waxa ay ku duugtay qaybta dambe ee beerta. Waa tan beertiina carradii ka beddeshay. Ulajeedkeeduna waxa uu ahaa inaan la fahmin meesha la qoday. Markii guriga rahanka dhigtay ayayna ka baqatay in lagala wareego guriga, kadibna baaritaan lagu sameeyo, meydkana halkaa lagu helo. Marka ayay Joel ka codsatay inuu meydka meesha kala saaro, kadibna ay u raraan qaybta dambe ee geerashka, aan idhaahday qaybta geerashka. Intaa kadib Joel waxa uu shaqaalaysiiyey qaar ka mid a saaxiibadiisii aan hore idinku soo sheegay ama kusoo aragnay muuqaalka magacyadooda. Dhowrkaa nin ayaana ka soo saaray meydka beerta, kadibna ku duugay qaybta dambe ee geerashka. Gabadhii Michelle ahayd waxaa lasoo istaajiyey maxkamad. Markaan maxkamadeeda ayaa bilaabantay, waana dafirtay markii hore, balse 11-ka Julaay Michelle waxay qaratay inay dishay Byron Wright, balse ma ayna sharaxin sidii ay dilkaasi u geysatay. Maxkamadduna waxay ku eedaysay dil derajada labaad ah, waxaana lagu riday xukun 16 sano oo keliyaata ah. Ma aqaana sababta 16 sano oo keliyaata loogu xukumay qof sida halistiisu u badantay oo dadkii cadcad u jarjaraya, wasladaynaya. Dhowrkii nin ee kale ee ka caawiyey raritaanka meydkana waxba looma qabsan. Iyaga dembigaasi beri ayay ka ahaayeen oo waa la fasaxay. Iyaga laftarkooda door way ku lahaayeen, laakiin wax xukuna oo ku dhacay raggaasi ma jirin, waa la fasaxay. Laakiin waxaa la yaab noqotay in gabadhaasi Michelle ah 16 sano oo keliyaata lagu xukumo, welina lama soo daynin oo xabsiga ayay ku jirtaa dabcan sida la sheegay, maxaa yeelay weli ma ahna dhammaanin 16-kaas sano. Xukunkeedu waxa uu dhacay sannadu markay ahayd 2014-kii. 14-kiina sidaan wada ognahay waxaa kasoo wareegay keliya 12 sano. 12 sanaa kasoo wareegay macnaha. Iyadana 2014-ka dabayaaqadiisii ayaaba xukunka lagu riday. Sheekada gabadhan mucjisada ahna halkaas ayay inoogu eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe channelka si aad noola socoto muuqaalada kala duwan ee aan soo gelin doono, maxaa yeelay meeshan waxaan kusoo gudbaynaa sheekooyin aad u xiiso badan, qisooyin argagax leh, kuwo cabsi leh iyo kuwo weliba qosol leh, oo ay ka mid yihiin xatooyada, dhaca iyo sidoo kale dilalka taxanayaasha ah, khiyaanooyinka, adiga jallaafooyin oo dhan goobtanaa kusoo gudbinaa. Waxaa idinka codsanayaa markaa inaad nagu dhiirigelisaan inaad subscribe dhahdaan channelka. Magacaygu waa Cawaar Xaashi, halkanina waa Miyi Media. Aad baan idinku mahad celinaya muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.